Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Sidiiq Xirsi Salaad Warfa, ayaa maanta gudoomiyey shir la isugu yimaadeen agaasimayaasha hay'adaha dowladda, kaasi oo looga hadlayay qorshaha dardargelinta barnaamijka Isxilqaan oo dib loogu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka. Sidiiq Xirsi Salaad, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowladda Federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in kulankaasi looga hadlayay heerarka kala duwan ee uu soo maray barnaamijkan Isxilqaan, sidoo kale qorshaha lagu laba jibaarayo loogana miro dhalinayo si loo gaaro hadafkii laga lahaa barnaamijkaasi Isxilqaan. Wasiirka ayaa dhammaan agaasimayaasha hay'adaha dowladda oo kulanka la qaatay faray inay kaalinta uga aadan ka qaataan ololaha Isxilqaan oo dhowaan la bilaabayo wejigiisii shanaad. Barnaamijka Isxilqaan oo uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa qorshihiisu ahaa in lagu dhiso goobaha danta guud ee xarumaha taariikhiga ah iyo wadooyinka. Ee waxa uu hormuud u noqday in la bilaabo dib u dhisna lagu sameeyo xarumaha dowladeed iyo goobo kale oo taariikhda dalka qayb muhiima ka ah, kuwaasi oo qaarkood gabagabo ku dhow yihiin.
Maanta waxaan shir la qaatay dhammaan 48-da hay'adaha dowladda, annagoo ka wada hadlnay barnaamijka Isxilqaan meesha uu marayo iyo heerarkii kala duwanaa uu soo maray. Barnaamijka Isxilqaan wuxuu soo maray heerkii koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad. Marka hadda dhow waxaanu bilaabi doonaa heerkii shanaad ayaan bilaabi doonaa hadii Ilaahay. Marka kulanka maanta wuxuu ku saabsanaa dardargelinta barnaamijka Isxilqaan oo ay dowladda u yahay priority u leeyahay, oo doonaya inaan shacabka Soomaaliyeed, shaqaalaha dowladda, dhammaan hay'ad walba inay waqti geliso si dalkeen annaga aan u dhisano. Marka barnaamijka ku saabsanaa si loo dardargelin lahaa howlaha Isxilqaan ayuu ku saabsanaa maanta barnaamijka. Shirka waxaa ka soo baxay horta, si la socotid, bishii Ramadaan ayaana soo haysa. Waa la shaqayn doonaa bishii Ramadaan. Heerarka kala duwan oo barnaamijka Isxilqaan soo maray waxaa maanta ka soo baxay in la dardargeliyo. Waxaa xoogaa dareennay inay dabacsanaan dhacday labadii ugu dambeysay, wareeggii saddexaad iyo wareeggii afraad. Marka waxaa maanta aan agaasimayaasha guud iyo dhammaan hay'adaha dowladda oo aan shirka la qaatay waxay ahayd inaan xoojinno in sharciga la marsiin doono hay'addii markaas maaragtay maalintaa iska leh oo shaqaalaheedu kasoo qaybgeli waayey. Marka waxa weye, waxaa la rabaa in barnaamijkan dowladda wuxuu u yahay priority uu yahay. Marka dhammaan hay'adaha dowladda, barnaamijkan waa barnaamij muhiimad gaara u leh dowladda, wax badana lagu qabtay, howlihiina qaar badan gabagaba noo marayaan, laakiin waxaan rabnaa in la dardargeliyo si howlaha qorshaha dhow mataqaanaa u gaarna hadafkii aan lahayn.
Maxamed Aadan Seed, Saab TV, magaalada Muqdisho.